Maanta boiled seafood waxaasaa la kariyay maanta. Okay, Soomaaliya raqiisna waa ka yihiin, waana ka fiican yihiin. Hadda kan lobster waaye, isagoo isqabo garbihiisi waaye. Kan king prawns waaye, kan potato, baby potato, kanna waa iska taqaanaa sweet corn. Tijaabiya, maxaa la yidhaahdaa, very healthy, very tasty. Maalin kasta intaas idiin sheegaa. Bahalkan fresh aan kusoo gada, laakiin kan frozen uu ahaa. Step by step aa idin tusaaya sida loo sameeyo. Ramadaan mubaarak. Maanta bisha 25, Ramadaantana waa ogtiin, 25 maalmoodaan soona. Waxa noo harayba waa iska 4 days or 5 days, ma la hubo. So muuqaalkan haddii aad ka heshaan marka, please la wadaaga saaxiibka. Sooskan sababta loogu shubayo waxaa waaye waxaan iyo sooska in laysku cunaa la rabaa. Lama dubin, boiled waa, biyaa lagu kariyey, kadibna sooskaana la dhexgeliyey. Maba laga sheekey karaba. Caraftiisa intaa ka joogi lahaa. I hope inaa urin kartaan carafta. Waxaa ka dana dhanaanka liin tiro badanaa lagu daray, spicesaa lagu daray. It's amazing. Marka meelaha qaar intaan waxaa lagaa gadayaa nearly $200 marka, ama $100 iyo wax la jiro. So intaan kan iyo kana ugu muhiimsan, kan iyo kan £20 waay. Kana lacag ma joogo, bataatiga lacag ma joogo. Marka muhiimadda waxaa waaye waxaa jeceshahay inaa cunto, inaa idinka idin barana muhiima ii ahayd. Afur wanaagsan. Marka seafoodka waa kanaa maanta. Waxaan rabaa inaa idin tuso baashaan. Tan ha noo dambeyso. Tan ma jeedin, argosta waaye. Sideedaan u karinayna hadhowaan maaragtay idin tusaaya say noqoto. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waxaa taala mid cajiiba, fresh ah, raqiisna ah. Mana yaqaanaan say u cunaan. Maqaayaday tagaan, lacag badanaa laga siiyaa. I'm very sorry. Marka haddii aad rabto inaad samaysato, gurigaaga ku samaysato lobster ama argosto, this one iyadoo frozen ah waxaan kasoo bixiyey £15, nearly $18 waa umaleynaa haddaysan ka badnayn xabadaas waay. Okay, hadda waa biyaan ku dhex rida, waa dhalaaliyey. Waxaan isku samayn rabaa marka kanna waa king prawn. Okay, so waxaan rabaa marka hadda already kan qobkii waa ka bixiyey, aniga ma rabo inaan ku kariyo. Boiled seafood aan sameynaa maanta. Sida ugu sahlan aad ku samayn kartaan ku tusaa. Marka madax xitaa waa ka gooyaa, I don't want it. Okay, qobkaan saan uga fiiqaa idin tusaaya. Ma jeedaa? Saasaa dhehe, geesaa ka qabanee, uu kusoo raacaa. Waxaan dhan qolfihiisa waa, ma jeedida? Saasaa u fiiqaysiin, kabacdi waa la dhaqaa. Waa idin tusayaa marka saan u sameynaya. Okay, hadhow just inaan cunaan rabaa. Madaxa ma jeedido? Madax inaan ka gooyo. Ha isku nixin, kalluun lee waay waxaan. Waa kaas, saasaan u nadiifinaa. Marka hadhow waa idin tusayaa. I don't like madaxa aniga, idinka saa rabtiin yeela. So gacmantaan iska dhaqaa, wax yar isuga. So biyaha dabka noo saaran. Biyaha waxaan ku ridi rabaa kuwan waa baby potato iyo maxaa la yidhaahdaa. Biyaha waa kana, hadduu soo kari rabaa, wax yaraa u dhiman. Okay, so any spices aa haysato, cusbo, maxaan ku idhaahdaa, kan garlic budo ah waaye, kaas waa vegetable stock, paprika aan aadinaynaa. Biyahan waxaan rabaa inaan waxa dhan ku kariyo. Basasha iyadoo noonoolaan ku ridayaa. Okay, kabacdi kan waxa waaye sabuul, waa taqaanaa, laakiin ma aha sabuulkii adkaa. Okay, waxaan idin tusayaa waa baby caano waay, mujeedin caanaha. So kan aad ka dhigataan galeyda waa galey fashaqeyda. Okay, iyo baradhadii babygeed intaasaan inta kurdaynaa intay ka karayaan. Marka waxaan hagaajinayaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka qaara marka waxay ku darsadaan, maxaa la yidhaahdaa, bahalka la yidhaahdo sausage. Ani I don't like sausage, bataatanba processed meat ma cuno. So idinka waa ku darsan kartiin haddaa rabtiin. So kuwan intuu karaayo Hagaajinayaa prawnka. Bahalkan hadhow waa weydiineysaan. Horta waa iska kalluun, madaxiisa waa kaas, dibkiisana waa kaas. Asagoo fresh aan soo gaday kan. Okay, ka raqiisan yahay lobsterka. Maxaa la yidhaahdaa, intaan hadda inta wax ku jiro iyo kii aan nadiifiyey, intaan waa nus kiilo, 5 pound kasoo bixiyey. Okay, isagoo frozen aa jiro, aniga ma jecli. Marka just saasaa uga siibay, madaxana aniga waa iska gooyaa. Okay, saasuu noqonaa. So gurigan marka aan joogo aan war idinka siinaa. Hooyaday xataa aragiisa waa necebtaa, waa ka cabsanay. Waxaan dad badan oo lamid oo Soomaaliyan way jiraan, laakiin been idiin sheegi maa, meesha waxbaa idinku dhaafay guys. Very healthy. Okay, caafimaadka laga helo seafoodka waxaa ka daran dhadhanka. Meeshaan baradhadii iyo galeydii aa ku jiro, waa ka bixinaynaa. Marka waa noo karay. Baradhada haddaa rabta inaan fiiriso, cijada lay geli, waa karsanta. Basashaa kugu sii jirta meesha. Waa biyihii kululaa aan ku darnay spiceski. So hadda marka waxaan ku ridaynaa bahashaas, atriishadaa lagu ridayaa. Atriishada dibkeeda waa kan horta, madaxeedana waa kaas, garbaheedana waa kuwan. So nuskiilo kama badno. Nuskiiladii marka boiling water markaasaan u dhex geliso, 12, 10 to 12 ay dhahan, laakiin aniga 12 to 15 waxaan jeclahay inay soft ahaato. Okay, meeshaasaan ku dabooleynaa. After 15 minute aan kasoo saaraya insha Allah. 15 minute ay ku jirtaa. Saaxiibtay waa lasoo bixinaa. Bahashaan qoloftan kore ha fiirin, dhexdeeda waxaa ku jira hilib aada u macaan. So cabsida hala iska dhaafa, la tijaabiyo. So kanna waa prawnkii aan soo dhaqay. Kan dab badan ma rabo, waa ku ridaa, waa ka bixinaa, because hadhow saucekay ku dhex karaa. 2 minute bis. Okay, just 2 minute. Biyahan ha iska daadinin, waa u baahanaynaa hadhow. Okay, ujeedada midabkaa isbedelaayo. Just 2 minute waa laga saaraa. Kadib saucekan sameynaa, waa idin tusaaya. Waa ogtihiin, maxaa la yidhaahdaa, seafoodka qaarkood ceyrina xataa lagu cuni karaa, laakiin Soomaali ma ka dhaadhici kari, ma fahamti? Soomaali hilib geel ay cunto u yaqaanaan. Saas kusoo noqonayna. Digsi weyn oo godan ama birtaawo oo godaha u baahan tahay. Kabacdi waxaan isticmaalaynaa butter ilaa 200 oo garaam. Aniga butter kaligiis ma isticmaalo, waa ogtihiin. Iyaga butter kaliya isticmaalaan dadka inta badan, laakiin aniga olive oil aan isticmaalaa. Almuhim, waxaa u baahan tahay oil badan. Okay, waxba lama shiilaayo, just waxaan u baahannahay sooskii maaragtay lagu ridi lahaa. Cusbada already hadday biyahan cusbo ku darnay, marka be careful cusbo kale inaa ku darto. Dhadhami hadday kugula yaraato, yes, laakiin butterka isagaa cusbo leh, maxaa la yidhahdaa, liin dhanaan badanaa lagu daraa. So butterka markuu kuu dhalaalo, waxaan isticmaalaynaa basal badan, 4 ilaa 5 xabo basala aa soo shiidaysaa.
Dulqaata hadduu idinku dheeraado, because haddaan damiye hadhow haddana inaan wareertiinaan ka cabsanaa. Basalka, butterka inta badan waa qabow, markaa saliid kalaan ku daraynaa. Don't worry, waxaan adima cunaysaa dhow, waxaa lee cunaysaa seafoodka, laakiin soosa u baahan tahay oo xoogaa maaragtay ku dhex karo. Basasha mujeedin say u badan tahay, waa soo shiiday. So intaana isku soo shiilaa, waa idin soo noqonaa marka. So basashin aan shiilayna maanta oo dhan waa diyaar. Inay saa creamy u noqotaa la rabaa. Toon laba kuus iyo ka badan oo toona, waxaasoo toon inaa ku dartid waa okay. Seafoodka dadku waxay uga cararayaan waa xoogaa adoorow leeyahay. Marka intaan markaan isku darno any spices uu ku yaalo, iska ilaali cusbo. Tan waa garlic budo ah, filfil, paprika, basbaas gaduud, haruud iyo maxaan ku idhaahdaa basbaaskii iyo liintii isku samaysnaa. Cusbo kuma darayno because sooskii hadday aan ku karino, biyo aan ku karina isticmaalaynaa. So haddii aan maraq chicken haysato ama maraq kale waa isticmaali kartaa for dhadhan. This is waxa waaye collagentii aan sameeyey, maraqii aan ku kariyey bahalka aan isticmaalaa. Okay, waa dhalaalaa kan maraqii aan ku kariyey alaabta. So intaan markaan isku darto, collagen muhiim ma haddaadan haysanin wuu dhalaala kan, dhib male. Haddaadan haysanin maraq isticmaal, haddaadan haysan maraq ay nooc chicken ama hilibna, just sauceka isticmaal. Waxaan waa half cup oo lemon ah, liin dhanaan. Okay, so dhadhami, haddii cusbada ay kugula yar tahay waa isaga dari kartaa wax cusbaa. Okay, ani basbaasaan jecelahay badan. Basbaasaan ku daray, chicken stockna waa ku daraya. Liinta intaa doontaa ku darsan kartaa, laakiin mar kastaba dhadhami. Okay, intaa markay isku dhalaashaan idin soo noqonaa. Marka sooskii waa noo soo karay, qiiqa ka raali ahaada. Hadda waxaan ku daraynaa marka prawniski iyo maxaa la yidhaahdaa intaan waa isu daynaynaa 2-3 minute, ujeedin. Kabacdina baradhada, because baradhada in laga dilacda ma rabno, iyo baradhadii waxaan ku daraynaa isagaan waxyar sugaynaa, markaasaan intusaaya. Haddana 5 minute aan ku karina meesha. Brownkii waa kaas iyo sooska carafta inaa meeshaan ka uri kartiin aan rabi lahaa. Okay, so intaan waa isku dabooleynaa another 5 minute, then ready to eat.